Fanaanka Nimcaan Hilaac oo si rasmi ah markaasi u yiri Somaliland waa argagixiso, Dhulbahante iyo Fiqishine iyo Madhibaano guul baad joogtaan, wadankiinana maanta gobonnimo aad gaadheen oo Soomaali ay gaadhay ma jirto, qabiil qabiil gumaysan karaana ma jirto. Fariintii ugu adkaydna u diray Somaliland, wacadna ku maray inuu si rasmi ah ciidamo u abaabuli doono, iyaguna ay Awdal State dhisan doonaan, haddana uu taageersan yahay ciidanka SSC. Haddaba jamaahiirta soo dhawaada, halkani waa Darwiish TV YouTube-keena, subscribe badan la dhaca saaxiibayaal, muuqaalkana laygta kala daala. Fanaanka Nimcaan Hilaac oo markii ugu horreysay siryaab la fashilay cuqdada Muuse Biixi iyo tiimkiisu ay u qabaan reer SSC ayuu banaanka keenay, iyo reer Awdal oo uu sheegay in iyaguna ayahooda ay ka tashan doonaane.
Fanaanka reer Awdal ee Nimcaan Hilaac ayaa banaanka keenay sir culus oo ku saabsan jabhadda argagixisada ah ee SNM iyo gumaynta ay doonayso inay gumayso qabaa'ilka kale ee aan iyada ka tirsanayn, waxaana uu sheegay inuu taageero weyn u yahay halganka deegaan.